Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dadkayga aan jeclahay. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo maanta aragtida waxaa loo yaqaano mabda'a ama principleka ama qadiyadda. Sidaad la socotaan, qadiyaddu waa wax nool oo qofka bini-aadanka ku looxan, waa wax Ilaahay uu bini-aadanka ku ihaaneeyey. Qofka marka qadiyaddii uu rumaysnaa ka taga ama ka baxa ama wax kale u hanqal taaga, qadiyaddaasi waxay noqonaysaa mid ka hadha oo dhaxal ah. Dhaxalkaasna waxaa mar walba ilaashada dadka iska leh ee aaminsan inay wax noqon karaan. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo la qaldayo oo la leeyahay qadiyaddii Awdal State maalinba nin baa qaadanaya, maalinba nin baa Hargeysa isu dhiibaya. Ma aha sidaa. Qof baa isdhiibo, laakiin qadiyad isma dhiibto. Waa inaan taa ogaano. Qadiyaddu waa wax jiri doona inta aanu nool nahay. Awdal State waa qadiyad nool. Meel ay marti u tahay Awdal State ma jirto. Awdal State baa marti loo yahay. Kuwii shalay ka baxay ee Hargeysa isu dhiibay waad ogtihiin, waxba ay soo kordhiyeen ma jirto. Intaasoo aqoon-yahan ayaa maamulka Somaliland tegay: Doctor Cabdiraxmaan Beyle, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good. Wax ay soo biiriyeen mayd aragteen ama wax isbedelay? May. Sababtoo ah qofka markuu qadiyad leeyahay ayuu wax bedelaa. Qof aan qadiyad leeyahay waxba ma bedeli karo. Dadka kaletooda unbuu kula dhuuqaa. Marka dhallinyaroy, yaa laydin qaldin. Qadiyaddan idinkaa iska leh, waana dhaxal awoow weeyaan. Waayo, ninka kule qadiyadaada ka tanaasul waa nin kule dafir taariikhda awowga. Yani waa inaad ka tanaasushaa deegaankaaga, waa inaadan noqotaa qof heehaabaya oo dalanbaabi ah. Miyaanu ka yeelnaa? Waa may. Qadiyadda annagaa iska leh. Mar kalean ku celinayaa, qadiyadda ma ahan wax qof uu jeeb ku sito. Waa wax nool oo qori isku dhiib ah oo halgan ah oo dadku ay u dhintaan. Waa inaan taa ogaano.